Ah lacagtii Imaaraadka ay ballan qaadeen sidii maalin dhaweyd ku jirtayda, waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo hadday ka tala bixin noqon lahayd iyo hadday fulinta noqon lahaydba arrintaa hawshaa qabta. Guddiyadaasaana qorshayn doona lacagtu siday u baxaysa iyo halkay ku baxayso. Lacagtuna lacag boorsashandad lagu soo qaadayay ma ahayn, waxay lacag systemka dawliga ah soo maraysa oo sida lagu bixinayo iyo halkay ku baxaysaba ay qorshaysnaan doonto. Arrintan kale ee su-aashan waxaad moodaa saddexdiinuba idinkoo isku xigay inaad i weydiisan, malaha jawaabteedaan idin qancin. 26-ka Juun sidii loo dabaaldegi jiray iyadoo aan la weyneynayo maalinta, haddana wax badan baa laga bedelay si dadka abaaruhu saameeyeen loogu gurmado. Arrinta ah labiska maa la bedelo, Maxamed Aweysow, adiguba Soomaali baa tahay, waajibka madaxda saaran mid la mid ah baa ku saaran. Dharkaaga ma waxbaad ka bedeshay? Qof walba siduu u labisan jiray unbuu labisanayaa. Waajibka gurmadka ka saaranna siduu u fulin lahaa ama u oofin lahaana waa loo oofinaya. Waad mahadsan tahay. Haye. Okay, magaalada wasaqaysan oo maxaan idhahdaa, maamulka gobolka Banaadir ayay shaqadiisa tahay. Anigu gobolka waan ka shaqayn jiray, shaqo madaxtooyada u taallana may ahayn markaan gobolka ka shaqaynayay. Shaqada nadaafadda magaalada hadday noqon lahayd iyo howlaha kale ee adeega dowladda hoose, gobolka iskale. Markaa su-aasha waa inaad gobolka haddii ilahaydna weydiisaa. Mikrofoonka ninkaa u dhiib. Magaca walaal? Aad baad u mahadsan tahay. Amni darrada magaalada kusoo korodhay, amnigu sidaad og tahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hortabinta u leh dowladdan, waana lagama maarmaan in qofka Soomaaliga ahi uu meeshuu joogo iyo halkuu ku nool yahay si xorriyad nabadgelyo leh ugula noolaado. Marka laamaha amniga annagoo la kaashanayna arrintaa, waxa howlwadeennada amnigu ay ka qorsheeyeen waxaan idinla wadaagi doonaa shirka jaraa'idee dambe. Haddii arrin deg deg ay jirtana waxaanu kusoo qori doonaa page-kayaga. Mikrofoonka ninkan usoo dhiibo. Cali Xasan. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, maadaama arrinku arrin amni uu yahay, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo shirka jaraa'idee dambe. Arrinta su-aashaasi way soo noqnoqotay, waana cabasho magaalada taalla. Waxaan halkan keeni doonaa taliyaha booliska gobolka insha Allah si uu su-aalaha halkan uga jawaabo. Arrinta amnigu aad bay muhiim u tahay. Amni darradu shabaabka iyo dadka dadka dilaya keliya ma aha. Qofku haddii uu hantidiisa iyo naftiisa la nabadgeli waayo, cid oo la ciduu kala nabadgeli waayahay waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo shakhsiga Soomaaliga ah. Marka saasaan iyadana aan ku xallin doonaa haddii Alla idmo.
Aad mahadsan tahay, kaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga aad siisay iyo weliba saaxiibadeeda.
Aad baad u mahadsan.
Su-aasha ku weydiinayo.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Cabdifatax Maxamuud, qaybta TV. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda xukuumaddii soo dhisayso ay cusub tahay, madaxweynuhu uusan ahayn qof cusub, lana yaqaano istaraatiijiyadiisii iyo weliba qorshayaashii uu ku shaqeyn lahaa, dalka ay abaaro badanaa ka jiraan. Dabcan waxaa moodaa inta badan su-aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaabihii ka hadlayo
Baad mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su'aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka. Go'doonsanaanta magaalada gobolka Bakool guud ahaan, Buulo Burde, Bakool waa gobol, magaalada maxaad ii weydiin weysay go'doonsan? Bakool soo gobolka oo idil maaha? Gobolka oo idil ma go'doonsan? Okay. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan, si aad uga warhaysaan dadkan ugu gudbisaan. Jawaabteeda waxaan idinla wadaagay kulanka dambe, insha Allah. Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara maahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo maahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana maaha. Dabcan. Saleebaan. Saleebaan Isaaq, aad baad u mahadsan tahay. Ujeeddada aan u bilownay shirkan jaraa'id ee noocana iyo inaanu xorriyad idiin siino su'aalaha sidaa doontaan aad noo weydiisaan waa in dadka shacabka iyo dowladdu ay isku soo dhawaadaan, in talada shacabka loo dhaweeyo. Waxaan sameynaya, maadaama su'aashaas su'aal weyn ay tahay oo militariga magaalada ma laga bixin doonaa, iyadana waxaan ku dadaali doonaa inaan taliyaha ciidanka idin hor keeno si uu isaguna uga jawaabo su'aalahaas. Ciidanka waxa lagu sameey eeg, waxaa jira dad badan oo aan military ahayn oo military iyagoo iska dhigaya, maxaan idhahdaa, dambiye iyo khaladaad geysta. Kuwo military oo iyagana khaladaad ka dhaco way jiri karaan. Marka waxa uga qorshaysan iyo siduu wax yeelayo, insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa markaan idin hor keeno iyo idin su'aashaa weydiiyo. Hadhawaaw, hadhawaaw. Su'aasha koowaad waxay ahayd lacagta madaxtooyada lagu leeyahay, soo ma deyn lagu leeyahay.
Su-aashaas jawaabteeda waxaa mudan inaad weydiiso maamulkii hore ee madaxtooyada wareejiyey, maadaama iyagu sidaad sheegtay ay, maxaa yeele anagu sidaad sheegtay waxbaana lagu wareejiyey, anagu waxbaana wareejiyey. Marka sharaxaadeeda iyo maxaan idhahdaa iyo qeexideeda iyagaa leh. Tan labaad oo ah dadka iyaguna abaaraysan ee magaalada Muqdisho degan, deeq dadka abaaraysan waxaa faraq u dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka waxaa faraq u dhexeeya dadka abaaraha waqtigan jira iyo roobabkii baaqday ay saameeyeen u gurmashadooda iyo dadka danyarta ah waxgaarsiintooda. Waa laba arrimood aan shaqo isku lahayn. Ta maanta u daran oo madaxweynuhu ergeyga gaarka u magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay munaasabad kasta iyo mar kasta si walbo ay u heli karaan fursad ay dadka ugu gurmadaan waa dhiigbaxa maanta socda ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Marka danyarnimadu waa wax noloshayada ka mid ah. Soomaalidu waa wada danyar, anigii adigaa danyarta ka mid ah. Marka waxaa hadda diiradda la saarayaa waa dadka abaaraha iyo roobabka baaqday iyo xoolaha baaba'ay iyo dalagga ba'ay ay saameeyeen. Aad baad umahadsanta. Maadaama tirada madaxweyne markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka ku jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladda in la maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in la soo daabulaahay wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan dhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaar garow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaa iyo looga faa'iidaysan lahaa xoogga. La kulanka adiga hadda soo ma garanaysid marka uu mudaaharaadku dhacay waad joogtay soo maha? Waalidiinta intaad contactigooda haysateen waa lala fariisanayaa, intii dowladdu eegto information oo lagu wareejiyana waa lala wadaagay, waa lala wadaagay. Aad baad u mahadsan tahay.